Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna xilligan waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho iyo mucaaradka oo abaabul ciidamo qorashaha ka bilaabay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ka gadaal markii xukuumaddu ay amar ku bixisay in haddii dhaqdhaqaaqiyo ciidan ay sameeyaan mucaaradka xabsiga loo taxaabi doono. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal, macluumaad soo kordhay iyo sidoo kale jabhadaha ugu badan oo markaasi beesha Samaroona uu iyaguna markaasi u dhaqaaqay dhanka iyo Zaylac. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaan hubkii ugu badnaa iyo saanadii ciidan oo markaasi gudaha usoo gashay gobolada Awdal iyo Salal. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa in Farmaajo hoygiisu ay buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo mucaarad ku ah xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in xildhibaanada beesha Murunsade ay tageen hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayay xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xildhibaan Faa'ize Jeyte. Waxaana la tilmaamayaa in tegistooda hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ay ka tarjumaysa isdifaacidda beesha Murunsade ee dhulka markaasi ay degan yihiin dadkooda, islamarkaana ay dowladdu doonaysa inay ka barakiciso. Waxaana la tilmaamayaa in Farmaajo iyo sidoo kale beesha Murunsade ay ka wada heshiiyeen guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xildhibaanadu ay ballanqaadyo u sameeyeen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay u sheegeen inay ku wareejin doonaan hub iyo sanad ciidan. Saraakiil ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ballanqaadyo uu ka helay oo beeshaasi ah, waxaana weli soconaya kulamo kale oo markaasi uga gogol xaarayo inuu la kulmo saraakiisha bilaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo markaasi ujeedkiisa ugu muhiimsan uu yahay inuu hanto quluubta bulshada Soomaaliyeed marka laga tago saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaana la tilmaamayaa in kulamadan ay maalmihii ugu dambeeyey uu sii horumarinayay Farmaajo, islamarkaana qibaha kale ee bulshada uu la kulmayay. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay hadallada mucaaradka ee baraha internetka, ka gadaal markii siyaabooyin kala duwan xukuumaddu ay u xoojisay dhaqdhaqaaqyada lagu awood saarayo, islamarkaana la doonayo in lagu afjigo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale warbaahinta daacadda u ah. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo xoogan oo markaasi la doonayo in lagu aamusiyo xubnaha mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta uga soo muuqanayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay qorsheynaysay inay afjigto safarka mucaaradka ee gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la tilmaamayaa inay qorsheynaysa inay ciidamo dhigto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah saraakiisha tegaysa halkaasi, waxaana dhammaantood ay haystaan ciidamo tirabeela oo beelahooda ay ka heleen. Kuwa dheeraada ayaa la tilmaamayaa in Shariifku uu dalbaday, kuwaasi oo ka imanaya gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay bilaabeen qorashada ciidamo, islamarkaana aan laysku hadlayn karayn xukuumadda muddo xileedkeedu sii dhammaanayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hadda aan u dhaqaaqayn dhanka iyo doorashada, kuna dhegan doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxa ay doonayaan inay lafaha ag dhigaan, islamarkaana ma doonayaan in dalka muddo kororsi ay ka dhacdo. Wixii hore Farmaajo aan uga diidnay ma aqbalayna ayay mar kale la soo taagan yihiin, waana tallaabo markaasi gar ku noqon karto madaxweynaha 10aad ee dalka, kaasi oo isagu si awoodihii ku doonaya in muddo xileedka uu kororsado. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay doonayaan in xubnaha mucaaradka ahi ay ka hortagaan. Qorshe howleedkan waxa uu u muuqanayaa mid jaango-aan oo ay markaasi mucaarad ku degsadeen, islamarkaana ay doonayaan inay ku aruuraan waddada ugu habboon ee markaasi lagu wajihi karo mucaarad micno leh, kaasi oo looga dhawaaqayo gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay diiday xukuumaddu, markana waxay isku dayayaan inay u dhoofaan gudaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo looga dhawaaqayo mucaaradkii ugu weynaa. Waxaana la tilmaamayaa in madal mucaarad oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka halkaasi looga dhawaaqi doono.
Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha markaasi ay doonayaan mucaaradka inay isaga muujiyaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, marka laga reebo muddooyinkii dambe oo soo ifbaxayay warar ay markaasi ka sheegayaan baraha bulshada, islamarkaana aan saameyn xoogan ku yeelanayn xukuumadda talada joogta, oo iyadoo markaasi iska indhatiraysa waxaa ka jira dalka, islamarkaana doonaysa in doorasho iskeedihii ay ka qabato gudaha caasimadda. Haddana loo madalan yahay 25-ka bishan inay ka dhacdo qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho doorasho qof iyo cod ay ugu yeertay xukuumadda, islamarkaana ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradkii ugu badnaa ay tegayaan gudaha Kismaayo si markaasi ay uga hor yimaadaan qorshaha. Waxay isku aadiyeen mucaaradka xilliga rasmiga ee xukuumaddu qabanaysa doorashada qof iyo codka ee Muqdisho ka dhacaysa, taasi oo gogol xaarideeda 20-ka bisha bilaabanaysa. Xukuumaddana waxa ay doonaysaa in guud ahaanba markaasi ay meediyaha qabsato, halkaas sidoo kale ay doonayaan xubnaha mucaaradku inay damiyaan qorshaha la xiriira guud ahaanba buunbuuninta arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay doonayaan inay kusoo bandhigaan Kismaayo arrin lamida tan ay uga dhawaaqayaan magaalada Muqdisho xukuumaddu. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay doonayaan inay saantiraan qorshaha doorashada qof iyo codka ee xukuumadda uga dhawaaqday magaalada Muqdisho. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana, maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay xiisada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka dilaaceen jabhado hubaysan, kuwaasi oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Xukuumaddu waxa ay gaartay go-aankii ugu dambeeyey, kaasi oo ah in guud ahaanba haddii ay xabad dhacdo ay qaadi doonaan tallaabooyin milatari, kuwaasi oo lagu soo xirxirayo shakhsiyaadka geysanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhacaya qeybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in ay tallaabadan ku lug leeyihiin ayna hurinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Jabuuti, oo ay markaasi si toosahay uga eedeeyeen inay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Saraakiil ayaa la tilmaamayaa in ay halkaasi u dirtay xukuumadda, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi looga hortegayo tallaabooyinka ay sameynayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay isku muujinayaan. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyada ka dhex aloosanayo dagaalka u muuqanaya guud ahaan inuu faraha kasii baxaya ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa in wejigiisi koowaad xukuumaddu ay doonaysa inay ka howlgasho ka gadaal bacda dhaqanka oo garabyadu guud ahaanba ay ku fashilmeen in lays hor fariisiyo, islamarkaana guud ahaanba ay ka cudur daarteen. Waxaa la tilmaamayaa in uu guud ahaanba baaqday iclaamantii guud ahaan ay xukuumaddu iclaamisay 14-ka bishan oo maanta ku beegan, in guud ahaanba looga dhawaaqayo xeerka Ciise deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan ee magaalo xeebeedka Zaylac, halkaasi oo la doonaya in lagu soo bandhigo. Ayaa la tilmaamayaa guud ahaanba hadda in uu baaqday, islamarkaana mar kale ayay doonayaan inay iclaamiyaan beesha Ciise. Xukuumadduna waa ay kasoo horjeesatay, halka beesha Samaroonna ay tallaabadaasi diidan tahay. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.